Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono habeennimadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadaan idinkugu hayna caawa barnaamijkana waxaa kamid ah Marinka Hormuus oo weli aan ka bixin gacanta Iiraan, walow Maraykanka uu sii kordhiyey cadaadiskii weeraradiisa military. Haddaba Washington ma awoodi doontaa inay si buuxda ugu furto marinkan awood ciidan iyadoo adeegsanaysa? Maxaa ka dambeeya fashilka ilaalinta maraakiibta ganacsiga? Maxayse khubaradu ka tiri cawaaqibka ka dhalan kara xirnaanshiyaha ee dhabahan biyood ee muhiimka u ah isku socodka caalamiga ah? Xog xasaasiya ayaynu idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa hoosudhac ku yimid taageerada dadweynaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan oo jahwareer geliyey qorshayaasha Washington, xilli maamulka Trumpna uu wajahayo caqabado dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo sii kordhaya. Waxaan barnaamijka idinkugu haynaa caawa warbixin ku saabsan waxa keenay hoosu dhacan, isbarbardhigga taageerada howlgaladii hore ee Maraykanka uu sameeyey iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan taageerada hadda oo liidata ballanqaadyadii Trump uu sameeyey. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa qorshaha ciidanka xasilinta ee Gaza oo galay marxalad cusub haatan, iyadoo Masarna ay bilowday dadaallo lagu dadejinayo hirgelintiisa, walow mustaqbalka xabad joojinta uu wajahayo hubanti la-aan. Waa maxay haddaba tallaabooyinka ugu horeeya ee Qaahira ay qaaday? Maxaa loo baahan yahay si ciidanka loo geeyo marinka Gaza? Maxayse yihiin waxaa hor istaagi kara ciidankan in la geeyo Gaza, iyadoo Israa'iil weli shuruudo adag ay ku xirayso, Xamaas dhankeedana ay diidan tahay arrinta ku aadan hubka dhigista? Iyana faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad caawa ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku bilownay xagga Gaza. Qaahira ayaa waxay u dhaqaaqday tallaabooyin ee lagu hirgelinayo dadaalada ee lagu badbaadinayo heshiiska rasaas joojinta ee Gaza ee sanadkii hore la gaaray, iyadoona dardargelinaysa qorshaha ciidanka dirista ee xasilinta ku aadan. Masar ayaa kala shaqeynaysa Maraykanka iyo dalal kale oo gobolka ah sidii loo dadejin lahaa dirista ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee qorshuu yahay in la geeyo Gaza, iyadoo dadaaladaasina ama dadaalkaasi looga gol leeyahay in looga hortago burbur ku yimaada xabajoojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas, islamarkaana loo gudbo hirgelinta maamulka Gaza ee dagaalka kadib, sida uu qoray wargeyska Lubnaaniga ah ama Lubnaan kasoo baxa ee Al Akhbaar. Sida ay sheegtay warbixinta uu daabacay isagoo soo xiganaya ilo xogogaal u ah arrintan, Qaahira waxa ay rajeynaysaa in ciidankan uu ku abuuri doono Gaza xaalad amni oo cusub oo gudaha marinka Gaza ka hirgasha, islamarkaana uu taageeri doono guddiga qaranka ee maamulka Gaza oo uu hogaaminayo Cali Shaath. Warsidaha ayaa xusay in wadahadaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ay diiradda saareen in la sameeyo gudaha lagana sameeyo aag tijaabo oo ku yaala Rafax, halkaasi oo Falastiiniyiinta barakacayaasha ah lagu dejin doono guryo ku meel gaar ah, halkii ay si deg deg ah loo bilaabi lahaa dadaalo ballaaran oo ku aadan dibudhiska kaabayaasha guryaha ee burburay ee Gaza. Arrintan ayaana timid kadib hadallo ay horaantii bishan bixiyeen mas-uuliyiin ka tirsan waxaa loogu yeero guddiga nabadda, kuwaasi wariyaasha u sheegay in tobanaan kun oo qof ay heli doonaan hooy ku meel gaar ah, gargaar biniaadantinimo iyo amni heerar aada uga duwan xaaladda adag ee ka jirta inta kale ee marinka Gaza. Si kastaba, qorshahan weli waxa uu ku egyahay warqad oo keliya, maadaama uu yahay ogolaanshaha xukuumadda, maadaama uu u baahan yahay ogolaanshaha xukuumadda Israa'iil ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu si loo dardargeliyo hirgelintiisa, iyadoo la filayo inaysan ogolaan xukuumadda Israa'iil xitaa in ciidanka IDF ee Israa'iil uu sameeyo ka bixitaan yar oo Gaza uu dib uga guranayo halka uu kaga sugan yahay, xilli doorashooyinka baarlamanka ee deerta Israa'iil ay soo dhow yihiin. Ilo kale ayaa u sheegay warsidaha Al Akhbaar in Masar ay bilowday dhismaha munaarado military oo cusub iyo xarumo ku dhow xuduudeeda ay la wadaagto Falastiin si ay u taageerto suurtagalnimada dirista ciidanka xasiliyadda. Sidoo kale, Masar ayaa si qarsoodi ah u qorsheynaysa kordhinta tirada iyo tayada gargaarka biniaadantinimo Ee gudaha qorshuu yahay loo geliyo Gaza, iyadoo yareynaysa shaacinta arrintan si looga fogaado diidmo ka timaada xagga Israel. Dirista ciidanka xasilinta ee Gaza la geenaya ayaana lala xiriirinayay rabitaanka Xamaas ee ah in hubka ay dhigto. Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas oo weli gacanta ku haysa qaybo badan oo kamida marinka Gaza ayaa waxaa looga baahan yahay inay hubka dhigto, sida ku cad xabad joojinta ay bishii Oktoobar ee sanadkii hore la saxiixatay Israel, xilli Maraykanku uu dhexdhexaadinayay. Si kastaba, kooxda ayaa ilaa iyo hadda muujin wax doonisa oo ku saabsan sameynta hubka dhigisa ay uga tanaasuleyso hubkeeda, taasi oo adkeysay in la helo dalal diyaar u ah in ciidanka xasilinta Gaza tegaya ay ka qayb qaataan oo ay ciidamo ku daraan. Hagaag, xagga Maraykanka aynu eegno. Maamulka Trump ayaa waxa uu luminayaa taageerada dadweynaha gudaha ee ku aadan dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe uu maamulka ka wado. Sahano ra'yi ururin ah oo laga sameeyey Maraykanka ayaa waxay muujiyeen isbedel weyn oo ku yimid aragtida shacabka Maraykanka ee ku aadan dagaalka socda ee Iiraan lagula jiro, iyadoo la arkay hoosu dhac weyn oo ku yimid heerka taageerada marka loo barbardhigo dhammaan howlgaladii hore ee dagaalada faragelinta milatari ahaa ee dibadda ay Washington ka sameysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ra'yi ururinta Fox News iyo tilmaamayaasha madasha xog ururinta RealClear Polling ayaa muujiyey farqiga sii ballaaranaya ee u dhexeeya kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda dagaalka Iiraan lagula jiro ee xiisada Bariga Dhexe, taasi oo saameyn dhaqaale dunida ku yeelatay. Heerka mucaaradka amaba dadka kasoo horjeeda dagaalkan ee gudaha Maraykanka waa 66% dadka Maraykanka, kuwaasi oo diidan howlgalada milatari ee ka socda Bariga Dhexe, iyadoo heerka dadka taageerayana oo ku koobnaa oo keliya 34% oo keliya, taasi oo ka dhigaysa dagaalkan kii ugu taageerada yaraa ee taariikhda casriga ah ee Maraykanka. Xogta taariikhiga ah ee Gallup ayaa muujinaysa baaxadda isbeddelka ku yimid habdhaqanka ra'yiga dadweynaha Maraykanka ee soo jireenka ahaa marka ay qarxaan dagaalo ama faragelin dibadeed oo loo dhaqaaqo ama Maraykanka uu sameeyo. Marka aynu xasuusta dib u celino dagaalka Afghanistan ee sanadii 2001dii, 90% dadka Maraykanka ayaa taageeray howlgalkaasi, halka 5% ay kasoo horjeesteen kadib weeraradii 11kii Sebteembar ee 2001dii. Dagaalkii labaad ee Khaliijka ee sanadka 1991dii, 79% dadka Maraykanka ayaa taageeray howlgalkii loogu magacdaray Duufaanta Saxaraha, halka 16% dadka gudaha ay kasoo horjeesteen. Mar kale, dagaalkii Ciraaq sanadii 2003dii waxaa lagu bilaabay taageero dadweyne oo gaaraysa ilaa 76%, halka 20% oo keliya ay kasoo horjeedeen dagaalkaasi, iyadoo faragelintii Maraykanka ee Libiya ee sanadii 2011kii ay taageereen tiro gaaraysa 47% dadka gudaha, halka 37%na ay kasoo horjeesteen. Bal haatan aynu eegno khasaaraha tooska ee ciidamada Maraykanka ay la kulmeen muddada 30ka sano u dhexaysay. Warbixintu waxay sheegtay khasaaraha tooska ay soo gaaray ciidanka dhulka iyo kuwa cirka in Maraykanka tan iyo markii ay bilowdeen howlgalada military in khasaaraha nafeed uu gaarayo 18 askari oo Maraykan ah oo la dilay iyo ku dhawaad 500 oo kale oo la dhaawacay. Geesta kalena, khasaaraha soo gaaray xagga qalabka ayaa jira Maraykanka, waxaana lasoo riday diyaaradaha dagaalka ee F-15E, diyaarad kormeer oo nooca A-10 ah iyo mid qumaatiga u kacda oo Apache ah, kuwaasi oo lagu riday marinka Hormuus marka loo eego dagaalka haatan Bariga Dhexe ka soconaya. Intaas waxaa dheer, waxyeelo kale ayaa soo gaartay. Qaar ayaa lasoo riday diyaaradaha shidaalka kuwa hawada ku siiya ee kuwa kale ee lagu magacaabo KC-135 oo dul maraya hawada Ciraaq. Qiimaha bilowga ah ee dagaalka ayaana kor u kacay qiimo badan, isagoo ku kacay qarashka degdega ah ee bilowga dagaalka Bariga Dhexe waxa uu gaaray 37 bilyan oo dollar, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ama waaxda dagaalka ee Maraykanka, halka Aqalka Cad uu Koongareeska ka codsaday miisaaniyad dheeraad ah oo dhan 67 bilyan oo dollar. Hadda carqaladeynta maraakiibta ee marinka Hormuus ayaa hakad gelisay sahaydii saliidda, gaaska dabiiciga ahaa ee la dareereeyay ee loo yaqaano LNG iyo walxaha bacriminta beeraha ee loo dhoofin jiray suuqyada caalamka iyo kuwa Maraykanka, taasi oo qiimo dhac amaba qiimaha ama sicirka ganacsiga caalamka sare u qaaday, gaar ahaan shidaalka. Sidoo kale.
Qiimaha shidaalka gudaha Mareykanka ayaa kor u kacay oo gaaray in ka badan 4.1 $4.11 halkii galoon ee halbeega lagu cabiro dareeraha, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ololihiisii doorashada ku ballan qaaday inuu hoos u dhigi doono wax ka yar ilaa $2 qiimaha halkii galoon. Kororka qiimaha tamarta ayaana si xun u saameeyey shaqada warshadaha iyo saliidaha ee gaadiidka gudaha, taasi oo dhalisay mawjad sicir barar ah oo saameysay qiimaha badeecadaha daruuriga ah, alaabta maciishada iyo sidoo kale cuntada la adeegsado ee la cuno. Khubarada ayaana waxa ay qaabab kala duwan uga hadleen marxaladahan. Diblomasigii hore ee Mareykanka Michael Harding ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay sababaha maamulka madaxweyne Donald Trump uu ugu waayo taageerada shacabka dagaalkan uu Iiraan ku qaaday, waxaana uu sheegay in sababta ugu weyn ay ahayd iska horimaadka amaba khilaafka u dhexeeyey howlgallada dagaalka iyo ballanqaadyada Trump, maadaama uu ololihiisii doorashada ku ballanqaaday inuu soo afjari doono dagaalada muddada dheer, islamarkaana uu la dagaalami doono sicir bararka arrimaha ku aadan, halka dagaalkan cusub haatan uu keenay culeysyo kasoo horjeeda dhammaan ballanqaadkiisii hore. Waxaana uu sheegay in maamulka Trump uu dayacay abaabulka siyaasadeed, islamarkaana uusan waqti ku filan ee la hadalka shacabka uusa siin qancinta Koongareeska ee dhisida isbahaysiyo caalami ah oo ballaaran sida lagu sameyn jiray dagaaladii hore. Waxaana intaasi uu ku daray in arrimaha nololeed iyo dhaqaalaha ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee hagaya ra'yiga dadweynaha Mareykanka, maadaama halkudhigyada guud ee amniga qaranka aysan mar dambe ku filnayn oo keliya in shacabka ay ku qanciyaan inay qaadaan culayska ka dhasha dagaalada dibadda ee Mareykanka uu galo, taasi oo saameysay wacyiga muwaadinka Mareykanka ee ku saabsan qarashka dhaqaale ee dagaalada. Waana sababaha ugu waaweyn ee keentay in Trump iyo maamulkiisu ay ka waayaan taageerada ku aadan dagaalkan shacabka Mareykanka oo horey u taageeri jiray dagaaladii hore ee Mareykanka ama faragelinadii hore Mareykanka uu dalal kale oo badan oo gobolka Bariga Dhexe oo badan badigood uu ku qaaday. Waa hagaag. Bal markan waxay noo soo socotaa, cafwan, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan inta ay la eg tahay suurtagalnimada uu Mareykanku awood ciidan ugu furi karo marinka Hormuus, oo haatan isagoo ku guul daraystay markii duqeymo badan uu qaaday in marinkaasi uu furo. Haddaba xeeladaha uu ku furi karo iyo sida ay ugu suurtageli karto iyo caqabadaha hortaagan ayaynu eegi doonaa warbixin ku saabsanee, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kaliya, faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay meelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Marinbiyoodka Hormuus iyo ku guuleysan doona gacan ku hayntiisa waxaa ka taagan dood weyn, iyadoo su-aashaasi ay dunidu isweydiinayso xilli Tehraan ay ku fara adeegayso xajinta marinkan oo sharci ahaan iyadoo ay leedahay, walow Washington ay doonayso inay ka farabaroqsato. Balse isbedeladii ugu dambeeyey ee weeraradii militari ee ka dhacay marinka Hormuus ayaa waxay muujiyeen in Maraykanku uu wajahayo caqabada aada uga weyn tan ah in duqeymo cirka ah uu ku qaado Iiraan. Khubarada militari iyo shirkadaha maraakiibta ayaa rumaysan inay qaadan karto toddobaadyo in si xoog ah dib loogu furo marinbiyoodkan maraakiibta caalamku ay gooshto, waxaana laga yaabaa in hadafkaasi aan la gaarin inta Iiraan ay weli haysato awoodda ay ugu hanjabayso maraakiibta ganacsiga. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Financial Times. Warbixintu waxay sharaxday in laba markab oo shidaalka qaada oo ay leedahay shirkada Griiga ee Danac, kuwaasi oo isku dayayeen inay ka gudbaan marinka iyagoo adeegsanaya wadada badda ee u dhow xeebaha Cumaan, isla markaana ay ilaalinayaan ciidamada Maraykanka, ay ku dhaceen gantaallo ay soo riday Iiraan. Inkastoo Maraykanku uu xoojiyey duqeymihiisa ka dhanka ah saldhigyada militari ee gobolka, haddana waa uu ku guul daraystay in Iiraan hanjabaadeeda uu meesha ka saaro. Iyadoo soo xiganaysa falanqayaal ayay qormadu waxay sheegtay in weerarkaasi uu fariin cad u diray shirkadaha maraakiibta, taasi oo ayna khatartu ay weli aada u sii sarreyso, islamarkaana ilaalinta Maraykanka oo keliya aysan ku filnayn damaanadqaadka badqabka isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodkan.
Warbixintani waxay intaasi ku dartay in Washington ay dooneyso inay sii wado isku socodka maraakiibta iyadoo adeegsanaysa waxa loo yaqaano wadada Cumaan, halka Tehraanna ay ku adkeysanayso inay ogolaan doonto oo keliya maraakiibta ku socda sharuudaheeda, iyadoo u aragtay in markab kasta oo isticmaala wadadan isagoo aan kala tashan Iiraan uu yahay bartilmaameed sharci ah. Tan iyo markii Maraykanku dib u bilaabay duqeymihiisa 8-dii bishii Luulyo, Iiraan waxay weerartay ugu yaraan toddoba markab iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gantaalada lidka ku ah maraakiibta iyo doonyaha dheereeya ee wax lagu weeraro. Xogta waxay soo xiganaysaa taliyaal hore kuwaas oo ciidamada badda ah oo xusay in dhibaatada ugu weyna ay tahay in Maraykanku uusan gebi ahaanba baabi'in karin khatarta gantaalada iyo droniska Iiraan, taasi oo shirkadaha maraakiibta iyo shirkadaha kale ee caymiska ka dhigaysa kuwo ka cagajiida inay dib u bilaabaan isku socodka caadiga ahaa ee badaha. Taliyihii hore ee ciidamada badda ee Britain, Tom Sharp, ayaa waxa uu adkeeyey in Washington aysan awoodi doonin inay heerka khatarta dhinto si ay u ogolaato in marinku si nabad ah dib loogu furo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Iiraan ay ilaa hadda ku guuleysatay inay dejiso hanaan cabsigelin ah oo wax ku ool ah, iyadoo tirada maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya Hormuus ay si weyn hoos ugu sii dhacday. Inta badan maraakiibta ayaa door biday inay maraan xeebaha Iiraan halkii ay isticmaali lahaayeen wadada uu Maraykanku taageerayo ee uu tilmaamay in marinka uu ka furay. Sida ay sheegeen khubarada suuqyada tamarta, beegsiga labada markab ee shidaalka qaada ee Gariiga ayaa noqday isbedel cabsi leh oo sii kordhiyey kacagajiidka milkiilayaasha maraakiibta inay ku aadaan inay dib ugu laabtaan ee gobolka. Isla waqtigaasina warbixintu waxay intaasi ku dartay in wareega ee khataruhu uu sii ballaartay kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay lafteedu ku dhawaaqday inay dooneyso inay godoomin saarto maraakiibta ku wajahan dekedaha Sacuudiga. Taasi ayaana ku qasabtay tiro maraakiib shidaalka qaada ah inay bedelaan jidadkooda, waxaana gacan ka geysatay kororka qiimaha shidaalka ceyriinka ah ee Brent loo yaqaano, kaasi oo kor u dhaafay qiimaha $95 halkii fuusto. Arrintaasina oo halis waxay gelinaysaa dadaalada madaxweyne Donald Trump ee lagu doonayo in lagu dhimo qiimaha shidaalka ka hor doorashooyinka dhexe ee Mareykanka. Taliyihii hore ee ciidamada badda Mareykanka, Mark Montgomery, ayaa aaminsan in guusha ololaha Mareykanka ay u baahan tahay inay habeen kasta la fuliyo inta u dhaxaysa 150 ilaa 200 duqeymo ah muddo dhowr toddobaad ah, iyadoo ujeedadu tahay in la burburiyo, sida uu hadalka u dhigay, goobaha laga rida gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Waxaana uu sheegay inay tahay in laga fogeeyo xeebaha si ay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka u helaan fursad weyn oo ay kusoo ridaan ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedka. Laakiin khubaro kale ayaa waxay ka digayaan in Iiraan aysan u baahnayn inay gaarto guul militari oo weyn haatan, balse ay ku filan tahay inay markasta waxyeelo gaarsiiso hal markab si ay sare ugu sii qaado qiimaha caymiska, islamarkaana ay uga niyadjabiso shirkadaha maraakiibtu inay isticmaalaan marinka muhiimka ah ee Hormuus ay xiisadu ka taagan tahay. Gabagabadii ayuu warsiduhu waxa uu xusay in xal oo militari oo keliya uusan ku filnaan karin soo celinta xasiloonida marinka Hormuus, iyadoo mas-uuliyiinta warshadaha maraakiibtu ay ku doodayaan in xal siyaasadeed oo lala gaaro Iiraan uu weli yahay wadada keliya ee ugu dhaqsiyaha badan ee lagu xaqiijin karo xorriyadda isku socodka maraakiibta oo nabad ah oo marinkani isticmaalaysa, inkastoo Washington ay u baahan karto qiimo siyaasadeed oo sare, iyadoona ku adkeysanaysa inay dooneyso in ay xoog ku furto marinkan islamarkaana ay ka faramuuqsato, ay ka wareejiso gacanta Iiraan. Balse xagga Iiraan arrintaasi marnaba suurtagal kama aha. Waqtiga iyo waayaha ayaynu u deyn doonaa halka arrintaasi ay ku dambeyso iyo xiisada ku aadan marinkan ganacsiga muhiimka u ah ee Hormuus. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa dhammaanba barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, anagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono mid mid kalna cayna, waxaan idin leeyahay sidaasiyo nabadgelyo.